Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena movie reaction oo isla soo qaadana filimka wene Kaantha, Dulquer Salmaan hogaamiyekii OTT la soo gashay toddobaadka Netflix. Waa filimka ugu weyn ee toddobaadkan wada sugayna. Ugu dambeyntii waa daawana, muddo bil ayaan sugayn Dulquer Salmaan filimkiisa. Saaxiibayaal, markaan ka dhamaano filimka dabcan Kaantha ayaan isla eegi Dhurandhar iyo ganacsiga taariikhiga uu sameeyey jimcadiisii labaad, all time blockbuster filimka aan noqon doono iskuma haysti wacdaraha u dhigi doono. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xirna muuqaalka noola gareeya. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Aan ku bilaawna filimka Kaantha, Dulquer Salmaan iyo Samuthirakani iyo gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse oo ku saabsan yahay cinematic experience innaba aanan caadi ahayn. 50-aadkii 60-aadkii la joogo, sida filimka loo duubaayo, jiliinka filimka uu leeyahay, sheekadiisa, wax kasta innaba caadi maa. Dulquer Salmaan mar kale wuxuu la imaaday filim kaa yaabinaya, saaxiib yaal, innaba aanan caadi ahayn. Ninkayga waxaan isweydiinaa why Kaantha uu noqday flop. Xitaa wuxuu u qalmay film guuleysan noqo haddii uusan noqonin hit ama blockbuster. Dhinaca kalena, daawadayaasha qimabada, filimka odaga Samuthirakani Dulquer Salmaan cagtu cagta u saar, waaba atooro kale filimka walle, doorka la siiya caadi maaha. Rana Daggubati isigana kale barka filimka soo baxaya door macquul uu qaatay. Saa darteed marka Kaantha waa wada daawateen sheekadiisa, had wax cusub ma ahan. Dulquer Salmaan oo atoore ah, Samuthirakani garab uu siinayo si uu u noqdo nin magac leh. Kadib intay isku dhacaan, danta isku keenaysa hal film oo ka dhexey ay rabaan dhamaystiraan. Atirisho waxaa looga dhigaa Kumari oo doorkaasi matalayso gabadha Bhagyashree Borse. Intay shaqada socoto, Dulquer Salmaan gabadhan uu jeclaana, odagana awalba soo Dulquer Salmaan isku dhacsanayeen. Haddana dabcan markuu gabadhan sii jeclaada, cagta cagta u saaraa si uusan ugu guuleysan kiiska. Salmaanne reer uu leeyahay, gabadha u dhaxdo, wax allaal wixii lagoosma dhexda laga geli karo ka galayaa si lisaga daba wareegaa, caadi ma aha. Dulquer Salmaan markii dambe wuxuu sheegaa, gabadha u sheegaa sababtii odagan aysan iskula hadlin, iyadoo rabta inay labadan isku keentay heshiiso. Sababta ninkaana director of filmka, ninkaana actor ka eedan atrisha ka tahay, macalinkeeda odagu yahay, waxay dhahays bal aan idi heshiisiyo. Salmaan wuxuu leeyahay ninkan mustaqbalkayga hadda ka hor baabi'i uu leeyahay, sababto ee markuu soo caanbixiyay, asa soo caanbixiyey, xidigu ka dhigay. Kadib wuxuu dhahaa rabaa sheeka inaa ii sameysay sheekada filimka inaa dhimatid, wuu ka diidaa. Xoogaa Dulquer Salmaan madax adeegu keenay, wuxuu leeyahay sheekada wax ka bedel. Ninkii markuu balaayo iska dhigo, xabsiyuuba gelinayaa. Dabcan hal been uu ka sheego ayuu xabsi ku gelinaya, kiisu u maleegaa xabsigu gelinaya, xabsiga asaa kasoo damiinanaya. Markuu kasoo damiinto wuxuu leeyahay ma fahmi karto weli qofka xabsigan ku gelisha aniga waa dhaha, hal been aan kaa sheegay ayaa noloshaada ku burburiyey, adigana been aa isku sheegtaa waxa ku noqoto le magac inaa la iska dhigta. Calaa taxal wuxuu haddii ikooma wada shaqaysanaa. Meeshaas Dulquer Salmaan ninkaan isugu dhacay. Marka wuxuu leeyahay ninkaan hadda ka hor mustaqbalkayga baabi'iyey, haddana qof aan aamini kara ma aha. Samuthirakani marka waaba nin aan yeelinba oday mitid mitid dhaafay, wax kasta sida uu Salmaan gabadhan kaga reebi lahaa uu sameynayaa. Marar badan xataa wuxuu isku day Dulquer Salmaan inuu dilo, sida loo Dulquer Salmaan loo cabsi gelin lahaa, loo waabsanaa walla odayga ka tiinaato hor filimka. Haddii nin kale oo weyn booskaas loo dhiibi lahaa, waxaan isleeyahay blockbuster noqon lahaa. Odaga uma liidin, sababta doorka 100% kusoo baxaya ee Samuthirakani. Yaa war idinku daalna, saaxiibayaal. Sheekadii markay meel xasaasi mara, Dulquer Salmaan gabadha uu jeclaado ee dheheysa uuran ku leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay dabcan waxaan rabaa inaan ku guursado oo subaxii aan ku wato. Waagi intuusan barin ka hor, habeenkii ama atirishadii filimka la dilayaa. Meeshaas waxaa soo galaa marka Rana Daggubati, askari ah dambi baara. Odagii dabcan waxaa ag jooga markii guriga waxaa lagu dilaya ku nooshay Samuthirakani. Odagu soo qabanaa, wuxuu leeyahay adaa kiiskan ka dambeysa. Odagu wuxuu leeyahay dabcan runta waa ku sheega, laakiin waxaa keentaa meeshaan stuudiyaha atooraha. Dulquer Salmaan hurda laga soo kicinaa, waa la keenaa, asigana meeshiyaa lagu wareysanaa, su-aalo qof walba la weydiinaa si lisaga daba wareegaya, caadi maaha. Kolley aniga dhinacii Kaantha 100% waa keela, saaxiibaan. Markii dambe Rana Daggubati markuu caddeeye usoo baxno Dulquer Salmaan uu gabadha dilay, ayaa taliyihii booliiska intuu imaa Dulquer Rana Daggubati gacanta ka xiraayo. Dulquer Salmaan wuxuu dhammaystiraa sheekada filimku dhammaystiraa. Kadib odagii uu wacaya Samuthirakani, wuxuu leeyahay gabadha anaaba diluu leeyahay, wax ma oga sababtaan u dilay mataqaanaa? Uu leeyahay beena ii sheegto, waxaan dhageysto dhaha adiga labadiina sheekada sheekaysteen, waxaaba ogaada dhaha waxa ay la jilaysa inaysan dhabka ahaynba oo jiliin adig aa wadato si lagu fadaxeeyo. Sidaa darteed markaan ogaada inay been ii sheegayso, xitaa marka ugu dambeysa waxaan walaali run ii sheeg, ninkaas odaga wax maka ogyahay sheekada? Maya. Markay dhahdane waan ogahay inaa sheekada isla ogaadeen, sidii aan u dilo, dhabistool inaan soo qaataan dilay, weliba xataa wejigeeda ma fiiri karin, jeceela u qabuu leeyahay, saasaan u dilay maadaama qorshe aad iisoo maleegtay. Odag waa ka dhageysana, wuxuu leeyahay waaye saas maa samaysa? Haa, cajalkii wixii aad dhageys dhammaadkiis maxaa u dhageysan waa salla waxa ku duubnaa adaa yaabi doontidii. Dulquer Salmaan waa laga soo tegayaa. Odayga intuu bistoolo qaato isdilaa. Markuu isdilo, waa meesha balaaya ka dhaceysa, gabadhina waa dhimatay, odagina waa isdile. Dulquer Salmaan dabcan intuu soo baxo guriga imaado, cajaladihii baaro, wuxuu dhegeysanaa sheekadii. Intii uu ka dhageystama inta kale oo dhamaystiraysa gabadha ee leedahay ninkaaneeto micnaha sheekada jaceylka waa la jilay waxaas iyo intaasoo kaga haray, laakiin uu dhageystay ee dhamaystirta waxay dhehaysaa saas inaan dhahay ma rabta, ninkan jaceylkan u qabo ma maley kartid, sidoo kale tana saawo aaminsana ma maley kartid gabadhii.
Odagii ku dhammaanay micnaha inta dambe asna Dulquer Salmaan intaas muusan dhegeysan, inta duubnaad loogu dhegeysto bis meeshaas ku ekeystee. Markaasuu iska murugoonaa, iska oynaa, madaxa darbi ku garaacanaya. Nin wuxuu noqonaa marka meel cidlaa kusoo dhacay, directorkii soo garab qabtana isku dhaceen oo dhintay, gabadhii uu jeclaa gacantiisa uu ku dilay asigoo aan xogtii dhammaystiranin. War filimka balaayo u ahaa, laakiin hadda waxaa waa dramatizationka aada looga bash. Dhankeyga an waxaan qabaa Kaantha afar xidig u ahay. Waxyaabaha ku diidana waxaa kamid ah, tusaale ahaan oo kale, Rana Daggubatiisu wax u baaray waxay ahayd in uu ahaada askari oo dadka shakin ku sameeyo, ruuxo xoogaa shactari shactari waxba isaga jira, simple simple ahayd. Dambi baarista horta Raanaa 100% lama dhici. Waxay ahayd in sida uu Raanaagii Baaladeef Baahubali ku baran oo kale strong tower performance la siiyo, xoogaa qosolka intuu naga dhaafo dadka uu kuus dhididka keenay ahayd. Horta taas ma dhicin. Dhinaca dambi baarista xoogaa waxyar weakness badana ku jiro. Midda kaleetana oo filimka ku jirtana waxay tahay dhirarka laga bar dramatizationka. Dulquer Salmaan kaalintiisu qaadana, odayga kaalintiisu qaadana. Waxay ahayd hal meel lagu soo gabagabay sheekada, sababtoo narration ani ma jecel adduunka chapter inta la xiro chapterka la furo. Dulquer Salmaan gabadhii uu dilay, dabcan markuu dilay odagii wuxuu leeyahay wax fiicnaan lahayd ina dhegeysta cajalada gabadha maxaa u dishay, xitaa in meesha lagu gabagabay la dhaho Kaantha part two, laakiin haddana in hadda iyo kow kiis in loo furo oo cajaladii uu dhageysto inuu ogaado inuu qaldan yahay, xataa in meesha lagu gabagabay ahayd. Murugo iyo balaayo jila wuu soo baxaa, shaleemadu imaanaa, filimkii uu dhammaystir uu daawanaa. Wax badanoo dhinacyo badanoo dheeraada isaga jira oo xoogaa dragged oo lasii dheeray maane. Meelo badanoo filimka haddii lasoo kokoobi lahaa wuxuu noqon lahaa dab iyo holacan isle blockbuster waa noqon lahaa. Laakiin dhankayga saasay tahay kuma caajisan ani afar xidigaan sii, saaxiibayaal, oo la hubo sakuure. Weliba afar xidig iyo bar waa siin lahaa inta aan sheegay haddii xoogaa lasoo yareen lahay. Laakiin film oo brilliant waa Dulquer Salmaan mar kale iyo jilin waaliyu la imaado. Odaga Samuthirakani gacmaha madax saarna markaad daawad filimka suu hadda balaayo mitid u yahay ugu adkeynaya ninkan laba qofood oo isneceb oo nin walba qabkiisa tiisa la saxantahay shaqaada isugu darta balaayo waa wallahi meesha waxbaa ka dhacay. Filimka caadi maaha. Marka bal soo daawada. Dhankayga afar xidigan sii Kaantha. Intaasaan kaga gudbayaa. Dhurundhaar waxa waa bis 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 bis, shaleemada waaba lagu kala tegay. Shalay 30 crore oo xiray, historical rasmi ah. Box Office India adhigan, Taran Adarsh adhigan, Sacnilk adhigan, waa laisku raacay jimcada labaad inuu 30 crore ka sare maray. All time record waa filimkii ugu horreeyay taariikhahan jimcadiisa labaad 30 crore ka sare maray. Saa darteed marka record kasta waa ku daayay filimkan, cid celin karta malaha. Aan soo qaadana maqaalka Box Office India ee soo Dhurandhar. Waxay dhaheen jimco labaad all time record uu sameeyey kadib markii 30 crore lacagta nadiifka uu keenay. Wuxuu burburiyey, cagta marsiiyey Pushpa 2 ganacsigiisii oo jimcada labaad uu sameeyey. Weliba waxay dhaheen filimkan 30 crore eeraada 20% sare u kac ayuu sameeyey khamiistii ganacsiga uu sameeyey, waana arrin naadir, inta badan ma dhacay sida hadda muuqato. Sidoo kale waxay leeyihiin filimkan fakta hore si xoogaa low ku furmay, la aqbali karo, organic uu ahay, laakiin tiimka filimkan riixeen kadib weekendiga markii laga gudban waxay dhaheen hadda wuxuu u socdaa the biggest Pushpa 2 ayuu challenge garayna, cagta cagta u saari doonaa, weliba ayadoo Christmaska uu dhiman yahay, sanadka cusub uu dhiman yahay. Anywhere levelkan go, filimka meeshuu rabo aadi karaa ay dhaheen. Saa darteed waxay ka dhigan tahay jimcada labaad ganacsiga uu sameeyey awgeed 200 crore nadiif ah in filimkan uu keeni doono toddobaadkiisa labaad. Wax kastana waa dhici karaa. Sabdiga oo maanta eena waxay dhaheen wuxuu haystaa chance aan weligeed la arkin oo ku aadane in uu 50 crore soo xareeyo. Jimco aan weligeed la arkin uu qaata jimco labaad wuxuu keenay 30 crore. Sabdi aan weligeed la arkinna maanta wuu qaadan doonaa, sababto ee 63,000, 70,000 ay saacadii per hour la iibsanaa. Sidaa darteed marka 50 crore waxba lama ahanay Box Office India ka dhawaajeen maanta inuu keeno sabdigiisa labaad. Xasuusin, Box Office India waxay dhaheen, saaxiibayaal, numberska oo Dhurandhar u qoran ilaa hadda toddobaadkiisii koowaad 182, jimcadii 30 crore, 212 crore ay ku keenay filimka muddo 8 maalmoode, sida shabakada Box Office India ee daabaceyso. Ninkii odagaa qabiirka Taran Adarsh isigana wuxuu leeyahay Dhurandhar wuxuu historic Dhurandhar overtakes Pushpa 2. Wuxuu garaaco dhe Pushpa 2, Chhaava, Animal kulli wuu garaaco dhahe. Taariikhda wuxuu noqday filimka ugu lacagta badan jimcadiisa koowaad, maadaama uu soo xaray dhe 34.70 crore. Box Office India waxay dhaheen 30 crore, Pushpa 27 crore bar u ahay, Chhaava 24 crore, Animal 23 crore bar, Gadar 20 crore bar waa Gadar 2, Bahubali 2na 19.75 crore. Waa filimada jimcada labaad ugu ganacsiga badan. Kulli cagta waxaa maray Dhurandhar. Sidoo kaleeto Dhurandhar haatan wuxuu leeyahay Taran Adarsh wuxuu maraa filimkan 252.70 crore lacagta nadiifkaa, sidoo shaaca ka qaada. Box Office India waxay dhaheen 212 crore. Dhinaca shabakada Sacnilk aan soo qaadana, ayagana waxay dhaheen jimca taariikhiyu qaatay 32 crore iyo bar ayuu keenay dhaheen jimcadiisii labaad. Sidoo kaleetana wuxuu maraya dhaheen 239.75 crore, waa estimate qiyaasay dhaheen, ama 240 crore lacagta nadiifkaa, sida Sacnilk ay leeyihiin. Waxaa intaasu dhar gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay ku Dhawaad 288 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 85 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa ku dhawaad 373 crore, sida Dhurandhar haatan aan kasoo xigan karno shabakada caanka ee soo daabacday dhankaas iyo Sonic, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan historic collection waa dhaafeen, wax walba score wuu jebin doonaa. Isla sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa laga hadla Dhurandhar Part 2. Ranveer Singh ayaa waxaa la sheegay dabcan doorka uu ku matalaya noloshiisii hore in dabcan diiradda lagu saaro. Hadda waxaan daawano un, ani weli ma daawan, laakiin filimku sida ay tahay doorka Xamza uu ku matalaya Bakistan uu imaanayo, Akshay kana dabcan ula saaxiiba markuu dabcan garab siinayo, kadib gangsterinta uu ku dhex jiro wax badan xog uu ogaanayo. Laakiin qaybta koowaad, qaybta labaad waxay isugu jirtaa dhamaystirka qaybta koowaad iyo sidoo kale dabcan qaybta koowaad sheekada ninkan garka weyn ee Bakistan loo soo diray noloshiisay ahaan jirtaa laga hadlaa, xaaladda kusoo koray, ciidanimada kusoo galay Aditya Dhar. Marka waxbuu karkarna waxaa le part two caadi ma. Weliba Ranveer Singh part one inta badan waa aamusan yahay, part two laakiin waxaa le kanooni si uu hadlayo, si uu qamarji u yahay caadi ma la sugan kara. Hadda part two Ciidulfidriga 2026 u qoran uu soo baxay 19-ka Maarso, laakiin waxaa isla haddii kow shaqo kale, howlo kale haddii la galayo, maybe dib inuu u dhaco, laakiin hadda sida u diiwaan gashan waa Ciidulfidriga in filimkan la daawado ee ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Kapil Sharma filimkiisii Kiss Kiss Pyaar Karoon day one waa ku daayay, sababta meel Dhurandhar heesto wuxuu ka qaban kara male. 1.75 crore ayuu keena filimka maalinkiisii koowaad. Waxaa la yaab eh Kiss Kiss Pyaar Karoon qaybtii koowaad 2015 soo baxay maalinkiisii koowaad inuu keeno 7.68 crore, qaybtan labaadna 2 crore xitaa wuu gaaray. Waxaan ugu wacan saameynta filimka Dhurandhar. Dhinaca kaletana filimkan Kapil Sharma shactirona caanka hogaamiye uu ka yahay budgetkiisa waa 35 crore sida shaaca laga qaaday, halka qaybtii koowaad 16 crore lagu sameeyey. Kan 35 crore ma keeni doonee, waa ku daaya, saaxiib yaal, sida hadda muuqata. Bal idinkane ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, filimka Akhanda 2 early estimate soo baxaysa, xogaha sixitaana lagu wadaa. Waxaa leeyahay dabcan wuxuu noqday under performer, sababta inuu 50 crore ka tilaabo, 60 crore, 70 crore inuu gaaray budgetka uu ximbaarsan lacagaha lagu gato. Laakiin hadda waxaa leeyahay sida laisku camcaminayo day one waxay u badantay worldwide gross in qiyaasta xilli hore 50 crore uu gaari doono, xitaa 100% lama hubo sida xogaha lasoo daabacay. Akhanda 2 NBK hogaamiye k early estimate waxay u badan tahay le in uu keeni doono 50 crore, waa markii laisugu daro maalinkiisii kuwaad plus premiere. Markii laisugu daro paid premiere waxaa u diiwaan gashan, saaxiibyaal, markii waqooyiga America, Andhra Pradesh, Telangana laisku daro wuxuu soo xaray almost 15 crore sida u diiwaan gashan paid premiere. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, haddii la dhaho shalay ganacsigu uu sameeyey adiga 35 crore meelahaas u gaaray. Anyhow, qiyaasta hadda xilli hore waxay tahay filimka Akhanda 2, saaxiibayaal, in maalinkiisii kuwaad uu keenay 50 crore markii laisugu daro Jimcadii iyo Khamiistii gelinka dambe la daawa, laakiin xitaa 100% lama hubo. Waxaan sugan doonaa marka filimkan sida loo sixi doono xogtiisa. Akhanda 1-kii hore la daawaday ayaa 30 crore maalinkiisii koowaad keenay, lifetimekiisana wuxuu gaaray 133 crore. Kan waa la isweydiinaa marka halka uu gaari doono haddii 50 crore day one uu keenay, laakiin kastoo official aysan gelinka dambe soo qaadan doono T2B xogaha soo daawacaan, laakiin weli under performer waa, sababta budgetka la gelshaa wax walbaba ka badan lacagtaas intaas ka badana laga sugayo, waana ku adagta inuu lacagta uu soo celiyo sida hadda la fahmi karo. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibyaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.